Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Arbacaha, bisha Juun ay sii gelayso 8, sanadda 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ugu yaraan 20 qof oo lagu dilay mid ka mid a deegaamada dalkaasi Etoobiya, kadib ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Etoobiya iyo jabhad ka mid a jabhadaha dalkaasi oo fooda istaray, khasaaro ballaadhan ah uu ka dhashay. Wafdi culus oo ka socda wadamada Britain, Canada, Belgium, Switzerland iyo Qaramada Midoobay iyo weliba dowladda Etoobiya oo gaadhay deegaanka Soomaalida, iyo ujeedka safarka wafdigaasi culus xilli xaaladda deegaanku ay weli cakiran tahay. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Professor Jawaari, oo sifo la yaab leh ka bixiyey guriga loo dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibeel, soo dhawaada. Aan ku bilownay khasaare ballaadhan ayaa maanta ka dhashay dagaal culus oo dhex maray ciidamada dowladda dalka Etoobiya iyo jabhad ka dagaalanta gobolka Kamashi ee Benishangul Gumuz, halkaasi oo la sheegay inuu khasaaro ballaadhan ka dhashay. Ugu yaraan 20 qof ayaa lasoo sheegayaa inay ku dhimatay halkaasi, oo isugu jirta dadkii dagaalamayay iyo weliba dadka deegaanka oo ay khasaaradaasi soo gaadhay. Waxaana ciidamada dowladdu ay sheegeen in weli uu socdo howlgalka, halka jabhadaasina ay sheegeen in ay iska caabin ku sameynayaan ciidamada dowladda oo weerar culus kusoo qaaday. Guud ahaan dagaalka ayaa lasoo tabinaya inuu weli ka socdo gobolkaasi Benishangul Gumuz. Mas-uul ka tirsan gobolkaasi Benishangul Gumuz ayaa halkaasi ku dhintay, sida wararku ay sheegayaan, halka khasaaro ballaadhanna uu kasoo gaadhay qaar kale oo ka mid ah mas-uuliyiinta ama maamulka gobolkaasi Kamashi. Waxa ay wararku sheegayaan guud ahaanba inuu dagaalku weli halkaasi kasii socdo, iyadoo labada dhinacba ay guulo sheeganayaan, islamarkaana xiisad ballaadhani ay halkaasi ka taagan tahay. Jabhaddan la dagaalamaysa ciidamada dowladda ayaa lagu magacaabaa Gumuz People's Democratic Movement, oo halkaasi ka dagaalanta, islamarkaana ah dagaalo culus horey ula gashay ciidamada dowladda iyo weliba kuwa deegaanka Benishangul Gumuz. Taliyaha booliiska Benishangul Gumuz, Haaruun Cumar, ayaa waxa uu sheegay in ay guud ahaanba soo afjari doonaan kooxahaasi qalalaasaha faraha badan ka wada gudaha deegaanka Benishangul, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in ciidamada dowladda oo tiro badan ay halkaasi kusii qulqulayaan, maantana ay dagaaladaasi guulo ballaadhan ka gaadheen, halka jabhaddaasi laftirkeedu ay guulo ka sheeganayso iska horimaadyadaasi maanta dhex maray ciidamada dowladda iyo weliba jabhaddaasi hubaysan. Dagaalada iyo iska horimaadyada ka dhaca deegaankaasi ayaa weli sii socda, waxaana ay u muuqataa in dagaaladu ay yihiin kuwo sii xoogeysanaya. Gobolka Benishangul Gumuz ayaa waxa uu wajahayaa khatar fara badan oo kooxahaasi ay ku hayaan, inkasta oo intii hore uu nabad ahaa, islamarkaana ay ciidamada dowladdu horey uga guureen deegaankaasi oo loo raray deegaamada Oromada iyo weliba waqooyiga dalkaasi Etoobiya oo dagaalo xoog badan ay ka socdeen. Balse xilligan waxay u muuqataa in jabhaddaasi ay ka faa'iideysanayso daldaloolada ka jira deegaankaasi Benishangul, islamarkaana ay weeraro culus ku qaadayaan magaalooyin muhiim ah oo ku yaala deegaankaasi Benishangul. Deegaankan Benishangul Gumuz oo xuduud la leh waddanka Koonfurta Suudan ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay dhacdooyin kala duwan oo jabhado kasoo tallaabay waddankaasi Koonfurta Suudan ay dad badan ku dileen gudaha deegaankaasi Benishangul. Waxaana dowladda federaalka dalka Etoobiya ay markii dambe ciidamo tiro badan geysay xuduudka u dhexeeya labadaasi waddan. Waxaana wararku ay intaasi ku darayaan guud ahaanba jabhadaha halkaasi ka dagaalamaya intooda badan inay ka imanayaan dhinaca Koonfurta Suudan, islamarkaana halkaasi laga soo hubeynayo oo ay soo gelayaan gudaha dalkaasi Etoobiya, islamarkaana ay qallaaso ballaadhan halkaasi ka ridayaan. Walow dowladda Koonfurta Suudan ay iska fogeysay eedo hore loogu jeediyey oo ahaa in ay jabhado ka dagaalamaya gudaha dalkaasi Etoobiya dhankooda laga soo hubeynayo. Deegaankan Benishangul Gumuz ayaa waxa uu dhinaca kale uu daris kala yahay deegaanka kale ee Oromada, halkaasi oo ay kooxaha Oolah dagaal culusi ka wadaan, islamarkaana ciidamada dowladdu ay halkaasi kula dagaalamayaan. Walow beryihii lasoo dhaafay ay ciidamada dowladdu sheegeen inay meelo fara badan kala wareegeen kooxahaasi Oola, balse weli wararka waxay sheegayaan inay khatartoodu taagan tahay, welina meelo ka mid a deegaankaasi Oromada uu ka socdo dagaal xoog badan oo jabhadaasi Oolah iyo ciidamada dowladda u dhexeeya. Haatan aan eegno deegaanka Soomaalida. Waxaa halkaasi gaadhay wafdi culus oo ka socday wadamada Britain, Canada, Belgium iyo Switzerland iyo weliba Qaramada Midoobay, iyadoo ay ka degeen wafdigaasi magaalada Goday, islamarkaana halkaasi ay si ballaadhan ugu soo dhaweeyeen maamulka magaalada Goday iyo weliba xubno sare oo ka mid ah dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana wafdigan ujeedkiisu u ahaa, sida ay wararku sheegayaan, in ay indha-indhayn ku sameeyaan xaaladda bini'aadanimo ee halkaasi ka jirta, iyadoo abaaro fara badan ay ka jiraan deegaanka Soomaalida, islamarkaana lasoo sheegayo in xaaladdu ay marba marka ka dambeysa kasii darayso. Ma aha markii ugu horreysay ee wafdi noocan oo kale ah uu taga deegaanka Soomaalida, islamarkaana uu indha-indhayn kusoo sameeyo xaaladda halkaasi ka taagan, balse waxaa tegay halkaasi wufuud kala duwan oo dunida ka socota oo qiimeyn iyo weliba deeqo kala duwan gaadhsiiya deegaanka Soomaalida, walow haddana weli ay xaaladdu halkaasi ka taagan tahay, islamarkaana dad fara badan oo ku dhaqan deegaanka Soomaalidu ay wajahayaan xaalado kala duwan oo ay ka mid yihiin abaaraha iyo weliba maciishadii oo korortay iyo meelaha qaar oo colaado laga soo sheegayo. Dhibaatooyinkaasi oo isbiirsaday ayaa waxa uu deegaanka Soomaalida meelo fara badan oo ka mid ah uu ka dhigay mid xaaladda nololeed ay aada khatar ugu jirto, walow ay dadaal fara badan sameyneyso dowladda deegaanka Soomaalida, islamarkaana meelaha qaar ay gaadhsiiyeen gargaaro kala duwan, haddana weli waxa ay u muuqataa in xaaladahaasi la xakameyn layahay. Dagaallo xoogan ayaa weli waxa ay ka socdaan deegaanka galbeedka ku yaala gobolka City, islamarkaana ciidamada deegaanka Canfarta ayaa waxay xadgudubyo baahsan ka sameynayaan halkaasi, walow aanay jirin cid weli indha-indhayn iyo weliba qiimeyn halkaasi u tagtay oo xaaladda halkaasi ka jirta si dhaba indhaha uga soo qaaday. Balse waxaa lasoo sheegayaa in xaaladda halkaasi ka jirta ay tahay mid aan indhaha laga qarsanan karin, islamarkaana loo baahan yahay in dowladda deegaanka Soomaalida ay halkaasi u dirto wafdi kala duwan oo si dhaba usoo qiimeeya xaaladda halkaasi ka taagan iyo weliba xadgudubyada baahsan ee ay Canfartu halkaasi ka geysanayso. Waxa uu deegaanka Soomaalidu la circirayaa, sida ay sheegtay xukuumadda deegaanka, dad ka soo qaxay meelo ka mid ah deegaanada Soomaalida oo ay ka mid tahay dalweynaha Soomaaliya iyo weliba gobollada ku xeeran deegaankaasi Soomaalida dalka Itoobiya, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in dadkaasi meelo ka mid ah deegaanka Soomaalida ay ku wajahayaan xaalado bini'aadanimo oo daran iyo weliba qaar weli kusoo qulqulaya gudaha deegaanka Soomaalida oo kasoo cararaya abaarta ballaadhan iyo weliba dhibaatooyinka xoogga badan ee ka taagan dalka Soomaaliya. Inkasta oo deegaankuna aanu dhaamin oo ay xaaladda abaareed iyo weliba noloshuba ay xilligan u muuqato mid sii cakirmaysa, haddana waxa ay miciin bidayaan inay helaan gargaaro bini'aadanimo oo dunida ka yimaada. Dowladda Soomaaliya laftirkeedu waxa ay sameynaysaa dadaal ballaadhan oo dadkaasi lagu gaadhsiinayo gurmadyo kala duwan, waxaana madaxweynaha cusub ee Soomaaliya uu magacaabay ergey gaar ah si wax looga qabto xaaladaasi abaareed oo lagu tilmaamay inay tahay tii ugu darnayd ee soo marta dalka Soomaaliya muddo tobanaan sano ah, waxaana ay ka daran tahay abaartii 2012-kii dalka ku dhufatay oo macluul baahsan ka riday meelo fara badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Haatan aan eegno guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa sharafdhac ku tilmaamay guriga loo dhisayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, islamarkaana lacag ururintiisa ay xilligan si ballaaran u socota. Jawaari oo waraysi bixiyey ayaa shaaca ka qaaday in lacagaha loo ururinayo guri dhiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay sharafdhac ku tahay qaranka iyo weliba isaga laftirkiisa sharaftiisa, dadka kula talinayana ay yihiin kuwa marin habaabin ku sameynaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jawaari oo la xasuusto dagaal siyaasadeedkii dhex maray isaga iyo Farmaajo, ugu dambeynna uu ku waayey xilkiisii afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana sanadkan laga hor istaagay inuu dib ugu soo laabto kursigiisii xildhibaannimo, ayaa cod dheer ku sheegay in ay wax lala yaabo ku noqotay isaga markii uu maqlay dadka dhahaya guri ayaan u dhisaynaa Farmaajo. Qofka hadduu wakhtigiisii dhammaysto xilkana uu wareejiyo si nabad ah oo khiyaano qaran aan ku jirin, xoogna aan looga wareejinin, baarlamaankana uuna xilka ka qaadin, waxa uu xaq u yeelanayaa dastuuriyan inuu noqdo xildhibaan inta uu nool yahay. Mana jirto xilligan baahi keentay in loo dhiso Farmaajo guri, ayuu yidhi Professor Jawaari. Waxaana uu sheegay in guud ahaanba ay sharafdhac ku tahay qaranka Soomaaliyeed iyo weliba ummadda Soomaaliyeed iyo weliba madaxweynahaasi hore laftirkiisa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.